بسم الله. الحمد لله فاتح البركات ومسخر الخيرات. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. نحمده سبحانه ونستعينه، وبه نستفتح وعليه نتوكل، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد نبي الهدى ومعلم البشرية. اللهم صل عليه عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الحفل الميمون، حفلة الافتتاح، حيث نخطو وإياكم أولى خطوات النجاح. نفتتح باسم الله وننطلق على بركة الله، رافعين شعور الطموح وماضين بروح لا تعرف المستحيل. فيا أهل الحضور، أنتم النور، وبكم يحلو البدء وتزداد اللحظات. أما بعد، intaa kadib, waalidiinta sharafta leh, martida wanaagsan, dhammaan soo dhowaada, kuna soo dhowaada Markazul Munawar litaxfiidi alqur'aani alkariim. Waxaad ku soo dhowaataan xafladdan ayada ah, xaflatu aliftitaax limarkazi almunawar litaxfiidi alqur'aani alkariim. Galabta oo ay tahay galab Axad ah, waxaynu u fadhinaa inaynu daahfurno markaska la yidhaahdo Markazul Munawar, oo laga furi doono xaafadan ayada ah, oona dabooli doono baahiyaadka asaasiyaadka ah ee looga baahan yahay maraakista iyo xaafad walba oo muslima meel ay iskugu bilaabatay in laga helo. Waxaynu ku bilaabani doonaa xafladan ayada ah wax lagu bilowdo wixii ugu khayr badnaana uguna ugu wanaagsanaa, uuna noo akhrini doono Aalib Axmed Cabdulkariim. Axmed Cabdulkariim, marxaban bik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Wuu mahadsan yahay Aalib Axmed Cabdulkariim aayaadka Qur-aanka Kariimka uu noo akhriyey. Allah subxaanahu wa tacaala hanugu anfaco, lianna waxaa ilahay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waa un laba qaybood: imaa inaad akhriso oo adiga ajirkiisa iyo xuruuftiisa lagu qoro, imaa inaad dhegaysatid. Labada waxay ka mid tahay Qur-aanka mucaamalaadkiisa iyo qaabkii loola dhaqmo Qur-aanka ayay ka mid tahay. Kelimaadkaas ayaga Allah nagu anfaco, isagana miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Kelimadiina ayaan kusii soconaynaa, waana xilli gaban, salaada casarna way soo dhowdahay. Waqtiga intuu kooban yahana waan iska soo koobi doonaa insha Allah. Waxaa noogu xigi doonaa kelimada uu noo soo jeedini doonaa Sheikh Muxamed Sheekh Cabdullaahi. Marxaban bik.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka markaska Almunawar litaxfiid alqur'aan alkariim waltarbiyati alislaamiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale salaamayaa oo soo dhoweynayaa waalidiinta sharafta leh, culamaa udiinka, dhalinyarada iyo ardayda. Dhammaan waa idin soo dhoweynaya oo mar labaadna waa idin salaamaynaa. Markaska Almunawar, sida ciwaankiisa uuna tusayo, waa markas ilmaha lagu bari doono kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxa ugu qaalisan ah, iyo tarbiyadii oo ay kow ka tahay cunugu inuu leeyahay cid uu ku daydo, dhaqankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka intaan la gaarinna wax badan baa ka horeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxyiga lagu bilaabayey, kelimadii ugu horreysa oo la soo dejiyey waxay ahayd "Iqra'". Marka alqiraa'a walkitaaba ka horeyso, cunugii inay fartii suu wax u qori lahaa, suu wax u akhrin lahaa in la baro, kadibna qur'aankii inuu bilaabo, qur'aankii xifdigiisa inuu sugo, tarbiyadii iyo dhaqankii wanaagsanaana lagu garab wado oo cunuga dhaqankii islaamka in la baro, hadday adkaartii tahay, hadday birul waalideyn iyo waalidiintii siduu ula dhaqmi lahaa ay tahay, haddii dadka waaweyn si u ixtiraami lahaa hadday tahay, xaqa Ilaahay ku leeyahay, xaqa rasuulka uu ku leeyahay, xaqa saxaabada ay ku leeyihiin, xaqa walaalkii uu ku leeyahay, xaqa mujtamaca iyo bulshada ay ku leedahay. Dhammaan waxaa ka turjumayso ciwaanka iyo boorka markaska u qoran baa ka turjumayso. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala markaskan Munawar ciwaanka halkaas ku qoran ee uu dhejistay inuu xaqiijiyo. Xaqiiqatan xaafadan Kileleshwa baahi weyn baa ka jirtay. Annaga ree Islii baa nahay, macaduljaziira atacliimiy dhaani gacanta ku hayaa. Xaafadahan waana looga imaadaa, Kileleshwa, Parkland, Westland, maxaan ku dhahaa, xaafado fara badan oo halkan aana looga imaadaa. Waxaad dareemaysaa marka baahi badan inay jirto, laakiin baahidii hadda ahayd inay soo gebagaboobi doontaan filayaa, oo Markasul Munawar idinka haqabtiri doono ilmihiina sidii farta iyo qoraalka iyo akhrintaba loo bari lahaa, qur'aankana si fiican oo sugan oo tajwiidkiisii iyo xifdigiisiiba si siman loo barayo inaad heli doontaan.
Marka goob tacliim la furayo waxaa laga fiiriyaa dhowr arrimood. Kow, meeshu waa inay baahi ka jirto. Xaafaddani baahi badan bay qabtaa. Marka taas waa istraatiiji wax loo baahnaa weeyaan. Laba, waxaa laga fiiriyaa dadka wax furayo dad shaqada yaqaana inay yihiin. Ragga gacanta ku hayo waa rag muddo badan macallimiin ahaa, kana shaqaynayay baridda ubadka soo korayo Qur'aanka Kariimka, hadday farbar iyo akhrisba ay tahay iyo hadday tahay Qur'aanka inay xifdisiiyaan. Gaar ahaan inta badan macallimiinta hadda shaqada gacanta ku hayo waa ilmo, waa macallimiin inta badan bii'adan ka shaqaynayso, garanayso ilmaha halkan ku nool dabiica ahaan iyo dhaqankooda iyo luuqadooda ay isfahmayaan. Taasna marka inaad fahantid bulshada aad waxbarayso iyo ubadka aad waxbarayso, waxyaalaha munaasabka ee ayadana ka mid tahay ee miisada leh. Waxaa miise usii yeelayaan filayaa Markasul Munawar, dadka gacanta ku hayo ee furay ayaa haddana macallin ka ah. Ma aha yacni inta meel la furto macallimiin shaqada loo dhiibay, laakiin raggii maamulka iyo mudiirkii iyo raggii furay shaqadana u lahaa xirfadda ayaa gacanta ku hayo. Soomaali waxay dhaheen xoolo aabbo mooyeene adeer ma laho. Waxaa marka macno weyn u yeelaya qofkii shaqada lahaa ee gacantiisa ku furay inay haddana shaqadii iyagii ilmihii la mubaasharayaan tacliinta iyo waxbaridda. Arrimahaasoo dhan markii la isku geeyo, waxaan ka arki karnaa Markasul Munawar inay fursado badan oo naha qabtiri doono oon ka faa'iidaysan doono inay markaa ay ka muuqato. Marka waxaan ku boorinaynaa waalidiinta iyo cid kastoo risaalada Munawar ay gaari doonto inay markaska si fiican uga faa'iidaysan doonaan, oo markaas insha Allahu tacaala ay kala kulmi doonaan adeeg wanaagsan oo ku saabsan baridii Qur'aanka Kariimka iyo wax alla wixii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmaynayo. Maanta waxa aan haynaa waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Isaga ayay badbaadadeenna ku jirtaa, isagay nolosheenna ku jirtaa aakhira iyo adduunba. Ilmihii diinta la bari waayey tarbiyadoodii way hallowday. Kuwii diinta la baray ee dhinaca diinta lagula dadaalay ayaa maanta waalidkood baari u ah, ayagii baa wax qabanayo, ayagii baa ixtiraam leh. Marka mar hadday sidaa tahay, Qur'aan mujaradana meel lama geynayo ajir qiraa'adiisa aan ka helna, laakiin saan rabnay ku gaari mayno. Ee waa inay tarbiya ay la socoto. Waan dheereeyey baan u malaynayaa hadalka. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan ee baridda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala maanta lagu dahfurayo, xariggana lagaga jari doono, inaan nasiib u yeelanay inaan ka soo qayb galno. Gaar ahaan aniga inaan ka soo qayb galo farxad weyn bay ii tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka Markasul Munawar iyo dhammaan waalidiinta xaafadda Kileleshwa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Raxmatullahi wabarakaat. Sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, waa mahadsan tahay kelimada raa'ica ha noo soo jeedisay. Khayr Allah ku siiyo, miisaankaada xasanaadkiina Allah subxaana wa tacaala kugu daro, cimrigaadana in badan Allah noo dheereeyo hana noo kaa baaqi yeelo. Intaa kadib sheekhu kelimaadkuu sheegay waa haddii waxaa la yidhahdaa kullu jadiidin ladha, wax waliba cusubo wuxuu leeyahay macaan. Markazul Munawar horta waa iftiin iyo nuur, isagoo nuur ah, kalaamka Ilaahay oo nuur ah, wax waliba oo cusub oo balkii waxaa weeyaan faa'iido leh. Waalidiinta waxaynu leenahay markasku baahiyihii asaasiyaadka xaafadda looga baahnaa Kileleshwa waa dabooli doonaa. Intuu cusub yahay ilmahada la soo gaar ee ilmahada keenso. Waxaa la yidhaahdaa geed intuu yar yahay la toosiyaa. Ilmaha intuu yar yahay waxa u horeeyo oo la rabo maskaxdiisa iyo beerkiisa inuu galo waxaa weeyaan waa kitaabka Ilaahay. Ilmaha haddaad ku bilowdid iskuul oo aad geysid iskuul, aa marka koowaad kaga bilowdid, aad u geysid gaal iyo naagba halka waxaa weeyaan daba qaban oo kusuumo qabta gacanta u gelaysid, maalinkii oo dhan ay la ciyaartid, haddii waxaa weeyaan islaantaas ayada ilmahaas khayr badan lagama filayo. Allah subxaanahu wa tacaala waa xikmadiisa waa meel, laakiin ilmaha waxaa la rabaa waxa u horeeyo lagu furo inuu noqdo kitaabka Ilaahay. Ilmaha maalinku wixii loo soo qorana uu qori karo, wixii meel ku qoran oo Carabi ahna uu akhrini karo. Markaa kadib ayaa noqoni kartaa wixii Qur-aanka ka duwan inuu u tallaabi karo, laakiin intaa ka hore waa inuusan u tallaabin oo aad ku bilowdid kalaamka Ilaahay.
Oo geedka intuu qoyan yahay biyo lagu waraabiyaa. Waxaad waraabinaysaa ardayga asaga ha noqdo kitaabka Ilaahay. Intaas ayaan anagana kusii tawkiidinaynaa. Waxaan u gudbi doonaa asagana sidoo kaleeto kalimad siini doonaa Asheikh Cabdiraxmaan Faqi. Marxaban sheekhana bik.
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. أيها الأحبة، kwenye hadith niliyoisoma kutoka kwa Uthman ibn Affan asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye ataisoma na kujifunza Qur'an, wa 'allamahu, kisha na yeye akawa ni mwenye kufunza. Ni faida gani twapata kwenye hii hadith fupi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni kitu gani twaweza kufaidika nayo kwenye haya maneno madogo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Faida ninayopenda tutoke nao kwenye siku hii na kikao chetu hiki, kwamba kwenye hii hadith Mtume anaeleza khairia na hadia bora binadamu anaweza au anaweza kumpatia mtoto wake. Khairia, khairi bora na hadia nzuri unayoweza kumpatia mtoto wako ni taalimu alquran. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Mzazi ambaye unataka kumpatia mtoto wako khairi mzuri na kubwa, mpatie Qur'an. Mzazi ambaye unataka kumpatia mtoto wako zawadi bora na zawadi mzuri, wallahi hakuna zawadi kama zawadi ya Al-Qur'an Al-Karim. Qur'ani ndiyo zawadi bora, kwa sababu Qur'ani ni nuru. Unapompatia mtoto wako zawadi ya Qur'an, bimaana utakuwa umempatia nuru ya kwenye hii dunia na nuru mbele ya Allahu Azza wa Jal. Ukimpatia mtoto wako Qur'an, utakuwa umempatia rifa, kuinuliwa daraja na manzila kwenye hii dunia na mbele ya Allahu Azza wa Jal. Kumsomesha mtoto wako Qur'an inakuwa ni sababu ya kupata shafaa siku ya Kiyama. Iko zawadi bora kama hii? Hakuna. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum, mbora wenu. Twafaa sisi wazazi kukimbilia katika hii khairia. Tunaenda mbio kutafutia watoto wetu mali, naam, ni kitu mzuri, lakini mali hupotea. Leo uko na mali, kesho unaweza kuwa hauna. Ama alquran inabakia kwenye moyo wa mtoto wako. Fa ewe mzazi ambaye unampendelea maisha mazuri mtoto wako, unataka kufaulu kwa mtoto wako, usitafute mambo mingi, mpatie mtoto wako Qur'an, na kwa Qur'an atafaulu kwenye hii dunia na kesho akhira. Ndugu zetu wa Markaz Al-Munawwar Kileleshwa, jazahumullahu khairan, wamekuja kutusaidia sisi wazazi katika kuwafikishia au kuwafikisha watoto wetu katika khairia na kupata hii hadia bora tunaweza kupatia watoto wetu.
Ndugu zetu wa Markaz Almunawwar wamekuja kutusaidia wazazi ili watoto wetu waweze kusoma Qur'ani kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa anasoma na namna alivyofunza masahaba. Kuna udharura wa watoto wetu kufunzwa Al-Quran Al-Karim katika kuisoma, katika kuihifadhi, katika kufunzwa maana ya Quran. Na walillahi alhamd, katika madrasa yetu hii zote hizi tatu ziko hapa, na kuna ya ziada ambayo labda watu wanakimbilia kupeleka watoto wao shule, lakini walillahi alhamd wameweza kutuletea hapa, nayo ni entertainment. Nimeona kuna entertainment katika madrasa. Utasikia mzazi anakwambia anapeleka shule mtoto wangu kwa sababu anapata enjoyment zaidi, anapata kucheza, anapata kufurahi. Lakini walillahi alhamd, ndugu zetu wa Markaz Almunawwar wameweza kutuletea entertainment kwa watoto wetu. Bimaana kuna time ya kusoma na kuna time ya watoto kucheza. Fa mtoto wako kwenye hii markazi yetu anapata zote, anapata elimu na anapata vile vile enjoyment. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi ahdaf tulizoziweka kwenye markazi yetu hii, Markaz Almunawwar Kileleshwa, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala hizi ahdaf zote tulizoziweka Allah atufikishie katika kufikia. Ila huna, subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana shekhana. Waa in inge Sawaaxili loogu jawaaba asagana. Asante sana, dadka hore shukran baa la dhahaya, laakiin asaga waa asante sana, shukran sheekhana saaxibu sawaaxiliya. Kelimada qiimaha badan aa noo soo jeedisay, miisaankana xasanaadkana Allah kugu daro, annagana kuwa ku intifaaca Allah naga dhigo. Kelimadeeni waan kusii soconi doonaa insha Allah. Intaanan u gudagelin kelimada mudiirka ah, markaska horaan buu furnaa, waalidiinta way arkeen, ilmaha way keensadeen, kolleyto mirihiisa qayb ka midna way arkeen. Dadka gacanta ku hayana hadde annagana waa naqaanaa, waana isla soo shaqaynay. Waa rag aan ku kalsoonnahay aqoontoodii iyo waxbarashadoodii iyo ammaanadoodii ee ammaanada loo dhiibtay sidee tahay inay oga soo baxayaan waan aaminsannahay. Walaa nuzaki cala Allahi axad. Bes diyaar, waan ka soconaynaa. Waqtiga gabagaba, salaada casar baan nahasaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mudiirka oo uuna nala wadaago geedisahanka markaska, meesha wax kasoo bilaabeen, hadafka iyo maqsadka iyo wuxuu hiigsanayo, risaaladuu diraayo markaskan asaga berrito waxaan ka filani doono, ballanqaadka iyo waxaan iskugu imaani doonaa xalfadan ayada xalfadda xigto, annagoo insha Allah ilaahayna khayr ka rajaynayno. Mudiirkan kusoo dhaweynayaa, almudiir Fawzan Cabdulkariim. Sheikhana, marxaban sheekh bik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ka soo qaybgalay xafladan daahfurka u ah Markas Almunawar litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiyat alislaamiya. Dadkaas dhammaantood waxaa ku salaamayaa nin walba maqaamka uu meesha uu fadhiyo uu ku fadhiyo, kuwaasoo kale leh culimo, mucalimiin iyo waalidiin. Dhammaan intaba waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo mahad iskale Ilaahi subxaana wa tacaala oo na waafajiyey furitaanka markaska Markas Almunawar litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiyat alislaamiya. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada gacmo furan markaska furitaankiisa, xafladda daahfurka oo ku aaday maanta oo Axad ah, taariikhdu ay tahay 7da bisha sagaalaad. Kusoo dhowaada insha Allah gacmo furan. Waxaan ka hadli rabaa kelimooyin dhowr ah oo ku saabsan markaska, waxyaalaha uu qabanayo. Horta waxaa koosgareeyay ama sababay markaas inaan ka furno xaafadan Ayada ah waa xaafad in badan aan ku dhex jirnay oo ii sheegay maraakiis qeybaheeda ka mid ah ku dhex yaalla aan kasoo shaqaynay. Waxaan aragnay xaafadan inay aad iyo aad oga jirto baahi, taasoo ku saabsan xagga tacliinta diiniga ah, khaasatan Qur'aanka. Taasay ahayd tan nagu qasabtay inaan ka furno markas oo aad ay ugu yaryihiin maraakista xaafadda tan iyo Kileleshwa. Marka markaskan asaga ee Almunawar, taasi ayaa koosgaraysay in la furo oo haddana qabanayo tacliinta qof walba oo u baahan, oon loo kala saaraynin dad yar iyo dad waaweyn intaba. Waxaa wax la barayaa dad waaweyn, dumar iyo rag intaba leh, caruurta sidoo kale. Markiiska waxyaalaha uu bixiyo tacliintiisana waxaa ka mid ah, sida boorka ka muuqdo, xifdinta Qur'aanka Kariimka oo tajwiidkii lagu dabaqayo oo lagu ii sheegay lagu soo gudbinayo ardayga sidii Qur'aanka loo xifdisiin lahaa oo loo bari lahaa. Waxaa kaloo uu qabanayaa farbarka alqiraa'a walkitaaba. Ardayga meesha la keenayo intiisa badan, ardada hadda aan hayno waxay u wadi badan yihiin dhammaantood farbar. Markiiska hore u shaqaynayo waa la bilaabay in muddo yaroo kooban buu shaqaynayaa. Alxamdulilah, u dambeyn Ilahi wuxuuna waafajiyey inaan soo gudbinno xafladdii aan markaskan ku daahfuraynay maanta biidni illah. Haddana waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kulankan kulanka noo xigi doono inuu ahaado oon isugu imaan doono mid ah midhihii aan soo saarnay ee dhinac walba ah, kuwaasoo ku kala ah dadkii lasoo farbaray ee lasoo saaray iyo dadkii Qur'aanka lasoo xifdisiiyey intaba. Markaas xafladdan guud ahaanteed sidaas ayay salka ku haysaa oyna ku saabsan tahay.
Xalfaddii intaasay noogu xiran tahay. Waa waktigaas ka gaaban, waa waxaa la yidhahday wakti gaaban hadalkiisana gaaban. Waa waxaan noo jiraa xoogaa casiire yar baa noo jiraa. Waalidiinta dumarka hablaha waxaynu ka codsanaynaa inay kor ay fuulaan qaybta markaska kore, raggana inta ay ku haraan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan waan idin wala mahadnaqaynaa, culimo, waalidiin, macalimiin, arday, dhammaan tilaabadaa soo qaadeen. Midna dembigiina Allah nigu dhaafo, midna xasanaadkiisana Allah nigu daro. Tilaabo walba waa soo qaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.